Waxaanu qaybtan ku eegi doonaa qodob muhiima oo ku saabsan qurbajoogta ku kala fiirsan daafaha caalamka ee ka yimaada qaaradda Afrika iyo lacagaha adag ee ay dib ugu celiyaan dalalkii ay ka soo hayaameen. Haddaba si aad noola jaan qaado, fadlan la soco degalada aanu ku leenahay baraha bulshada oo faafi mawaadiicda aanu halkaa ku baaxino. Waxaad naga heli kartaa Hadalsame TV oo YouTube-ka ah, Hadalsame Media oo Facebook iyo TikTok ah. Waxaan ahay Maxamed Xaaji. Waa kuwa 10-ka dal ee Afrikaanka ah ee dadkooda qurba joogtii ay dibadda uga soo diraan kharashaadka ugu badan. Ma malayn kartid dalka kaalinta koowaad ku jira iyo qadarka lacageed ee xaddhaafka ah ee uu qurba joogtiisa ka helo. Xisaabtana ku darso, dalalka qaarkood sababta ay dibadaha lacag adag uga helaan waxay tahay inay leeyihiin cudud shaqo oo aada u ballaaran iyo xirfadley badan oo dibadda u suuq geeya mihnado iib gelaya, maadaama ay leeyihiin waxa loo yaqaano khayraad dadweyne ama human resources, kuwaasoo weliba aada u kordhaya 30-kii sannadood ee tegay. Waxaana u sabab ahayd caalamka oo qoorqooreystay nidaamka carri edegeynta ama globalizationka loo yaqaano. Inuu dalku lacag adag oo badan dadkiisa dibadda ka helaana waxay gacan ka geysataa kobaca dhaqaale, xasiloonida dalkaasi iyo xitaa tayada nololeed ee dalkaasi oo hagaagta. Haddaba ka bogo liiska oo dhammaystiran adigoo maankana ku haya su-aasha madaxaaga ku jiri karta ee ah: Soomaaliya tolow ma ku jirta? Mawduuca ayaase ka jawaabaya. Kow waa dalka Masar. Qurbajoogtiisu waxay dalkaas sanadkii u diraan lacag dhan 28 bilyan iyo 300 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah. Kaalinta labaad waxaa taagan Nigeria oo dadka qurbaha ka jooga ay sanadkii usoo xawilaan lacag dhan 20.1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Saddexaad waxaa taagan Morocco oo dadka dunida daafeeda ka jooga ay sanadkii usoo diraan 11.2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Kaalinta afraad waa dalka Ghana oo awal loo aqoon jiray Gold Coast, waxaana dadkiisu sanadkii soo xawilaan lacag dhan 4.7 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Shanaad waa Kenya, waxay sanadkii dadkeedu soo diraan 4.1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Lixaadna waa Tunisia iyo sidoo kale Zimbabwe oo iyadna kaalinta toddobaad ku jirta, laakiin ay isku mid yihiin, waxaana dadkeedu sanadkii soo diraan lacag dhan 3.1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Sideedaad waxaa gashay Senegal, waxaana qurba joogtiisu sanadkii dibadda uga soo diraan lacag dhan 2.5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta Algeria oo ay qurba joogtiisu sanadkii dalkaasi usoo diraan 1.8 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, halka kaalinta tobnaadna ay xiratay Congo DR ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo sanadkii ay dadka dibaddiisa ku nool, waa dabcan dalka lagu tilmaamo dhinaca khayraadka inuu yahay midka ugu hodansan qaaradda Africa, dadkiisu waxa ay ku kala fiirsan yihiin caalamka, waxaanay soo diraan lacag dhan 1.7 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Saaxiib yaal, sida muuqata dalkeena Soomaaliya kuma soo bixin kaalimaha sare. Yeelkeeda marka ay timaado qiyaasta lacagta ay Soomaalida qurbuhu ay sanadkii u xawilaan dalkeena Soomaaliya, waxay qiyaasaha la sameeyaa u dhexeeyaan 1.3 bilyan ilaa 1.6 bilyan oo dollar sanadkii, ama 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Soomaaliya sidaa darteed kama foga kaalimaha sare ee qurba joogta Afrika u dira lacagaha ugu badan. Waxaan ahay Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.